Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waan salaamay. Maanta videogeyga waxaan jeclaaday inaan ka hadlo kitaab oo caan ah, oo kitaabkaas mise sheeko xataa waaye. Wuxuu ka sheekeynayaa sheeko oo kheyri caadi ahayn. Wuxuu ka sheekeynayaa siyaasadda, musuq maasuqa dhacaya, dadka sida fakarkooda marka loo bedeli karo, markiiba loo bedeli karo. Waa qiso kheyri caadi cajiib ah, waxaana jeclaaday inaan nala wadaago. Waana kitaab, kitaabkaas waan ka hadli doonaa. Waan ii soo koobay, maanta waan ii sheegi doonaa insha Allah sheekadaas. Waa sheeko high class ah. Shaahiina, casiirkiina, biyihiina soo diyaarsada oo let's go. Hadda aan videogeena bilowno. Animal Farm, yacni af Soomaaliga Beerta Xoolaha, waa sheeko caan ah oo qoray ninka la yiraahdo George Orwell. Waa sheeko ka hadlaysa xayawaan oo raba inay bedelaad rabaan inay sameeyaan oo kacaan, oo ninka beerta mas-uulka ka ah inay kacaan ku sameeyaan oo asaga meesha ka saaraanay rabaan. Soo sheekadaas bay ka sheekeynayaan, xayawaanaad oo diideysa dulmiga iyo raadinaysa xorriyad inay helaan iyo cadaadiska ay ku jiraan inay ka baxaan. So taas xayawaanaadkaas bay ka sheekeynaysaa. Sheekada bilowgeeda saan waaye. Waxaa jira nin la yiraahdo Mr Jones. Wuxuu leeyahay beer, beertaasuu mas-uul ka yahay. Intaasoo xoolol buu leeyahay, doofaar, lo iyo intaasoo faras, bisado, eeyaal, intaasoo xoolo buu leeyahay, intaasoo xoolo badan. Ninkaas wuxuu caan ku yahay in nin oo khamro badan caba oo markasta sakraan ah oo xoolaha aan u naxariisan. Sheekadanna waxay ka dhaceysaa meel gobol yar oo England ku yaala. Adiga habeen habeenimada ka mid ah, doofaar oo halkaas joogay, oo doofaar duug ah oo aada u weynaaday oo intaasoo sanado halkaas joogay oo geeriyo raba, baa xoolihii o dhan u yeeray. Wuxuu yiri, "Halkaas aan isku aragno." Doofaarkaasna waxaa la yiraahdaa Old Major. Xayawaanaadka xoolahoo dhan meesha jooga wuu isku yeeray. Wuxuu yiri, "Kaalaya, riyo baan arkay." Wuxuuna jeediyey khudbad. Khudbadaas ay ka hadleyso bani aadamka inuu faa-iido lahayn oo nankana cadaadinayo oo na dulminayo, sidoo kale bani aadamka inuu yahay sababta dhibaatooyinka xayawaanka oo dhan, isla markaas oo dhahayo waa inaan kacaan sameynaa oo meesha ka saarnaa ninkan iyo bani aadamyaasha dhan iyo meesha noo soo geli. Anaka xayawaanaad ahaan anaka ka fiican ayaka, anaka aan nafteena mas-uul ka nahaano. Taa hees buu baray ayaka, heestaas ee tahay hees kacaan ah oo dhahaysa xayawaanaadka ayakaa mas-uul noqonaya, ayakaa mas-uul noqon kara iyo waxaas ka sheekeynaysa. Heestaas xataa uu baray. Muddo yar kadib ah Old Major uu dhintay, laakiin fikradiisa ma dhiman. Xayawaanaadkao dhan way ku fekerayeen fikraddaas, waxayna dhaheen, wayna qaraar keeneen inay kacaan sameeyaan. Welibana waxaa sii waday sheekada laba doofaar, mid la yiraahdo Napoleon, midna la yiraahdo Snowball, kuwaas oo fikradda aada u cajibisay. Markii dambe maalmaha ka maalmaha xayawaanaadkao dhan kacaan bay sameeyeen, waa hal bay noqdeen, waxayna eriyeen meeshana, waxay ka eriyeen Mr Jones. Taasoo qalab baa jiri jiray oo ayaka xayawaanaadka lagu dulmin jiray. Qalabyaashaas dhan way jajabiyeen. Waxay dhaheen, "Anaka khalaas, maanta xoriyadeenan gaarnay, ninkii waa eryanay," dhaheen. "Hadda meel fiican baa gaarnay. Anaka nafteena anakaa shaqaysanayna, anakaa beerta ka shaqeynayna, anaka xayawaanaadka anakaa iska adag, qof bani aadam ah uma baahnin," bay dhaheen. Intaasoo heerna way qoreen, heertaas inayna ka baxeen, yani intaasoo qaaciday qoreen. Anaka hadaan nahay xayawaanaadka beeshaan, waa inaan qawaacidkan aanan ka bixin. Hadda qawaacidkaasaan nii sheegi doonaa. Qaacidada koobaad waxay dhaheen, qof kasta oo laba cag ku socda waa cadowgeena, yacni insaanka waa cadowgeena. Qof kasta oo afar lugood ku socda waa saaxiibkeena, yani xayawaanaadka dhan waa saaxiib ba isla nahay. Qaacidada mise rule number 3 na waxay ahayd, xayawaanad dhar ma xiran karaan, xayawaanadoo dhan dhar ma xiran karaan. Midda kale, xayawaanadu kuma seexan karaan sariirta. Midda kalena, xayawaanaadka ma cabi karaan khamri. Midda ugu dambeysana waxay ahayd, dhammaan xayawaanaadka oo dhan way siman yihiin, kulligeena waa simannahay, xayawaanaad oo dhan waa simannahay, meesha dadka xayawaanaadka halkan jooga oo dhan anaka waa simannahay bay dhaheen. Cidna cidna kama koreeyo, kulligeena waa simannahay. Intaasoo Rule bay samaysteen. Waxay dhaheen rule intaana rule kama bixi doono. Meesha ninka way ka saareen xayawaanaadka. Waxay dhaheen anaga wax kasta sameysan doona, anaga caanaha soo saareen, anaga beerta fiirinayna. So tartiib tartiib waxay bilaabeen inay sameeyaan bani aadamka wuxuu sameyni jiray. Kulligood way hal gacan bay noqdeen. Way bilaabeen inay beerta ka shaqeeyaan. Oo ninka doofaarka oo awowga doofaarka oo dhintay oo heesta asaga oo baray ayaka markasta way soo xasuustaan, markasta heestaasay sheegaan si ay kor isku kiciyaan, si ay motivation helaan. So heestaas oo doofaarkaas baray oo dhintay markasta way sheegi jireen markay shaqada sameynayaan mise markay daala yihiin, si ay kor isku kiciyaan, ay motivation helaan. Ka u dhow oo jiiraankooda waxay anakana inaan kaacaan sameyna sidoodoo kaleeta, oo inaan anakana nimanka oo anaka mas-uulka naga ah inaan meesha ka saarna. Ayakana xataa way bareen, heestaasay bareen. England oo dhan sheekadan caan bay ka noqotay. Hadda maalmaha maalinka ah ninka oo meesha ka saaray Mr Jones, laba qof oo kaleeta ayakana beer leh buu meel aaday oo ijtimaac sameeyey, kulan sameeyey oo dhahay: "Aniga sidee baan usoo celin karaa? Sidee baan hadda xayawaanaadkan aan soo celin karaa?" Markaas dheheen: "Haddana mar kale u tag oo diyaar u ahoo." Laakiin xayawaanaadkan ayakana diyaar bay u yihiin waxaasoo kaleeta, way sugayeen inuu mar kale soo noqdo. Ninka Mr Jones uu imaanayaa isagoo hubiyaal wata, xoogaa laba qof wata, laakiin kuma najaxayo oo xayawaanaadka si qeyre caadiyaba meesha uga saareen. Hadana mar kale markasta, maasha Allah, way isla tacaawiyaan. Faraska haduu yahay, doofaaradii hadday yihiin, way ku kacayaan bani aadamka, markaasi meesha ka saarayaan. So kuma najixin xarbigan, kuma najixin ninka la yiraahdo Mr Jones. Intaasoo xayawaano, intaasoo xoolo baa jooga, laakiin inta ugu mas-uulsan oo waxaa jira xoolo oo markasta dhahaya: "Anaga saan iyo saan ha sameyno, saan iyo saan aan sameyno," oo markasta dadka kale, xoolaha kale ee imir siinayaan, ee dhahayaan: "Saan sameeya, saan sameeya." Waana doofaarinta. Laba doofaar baa jira, mid la dhaho Napoleon, mid la dhaho Snowball. Labadan doofaar markasta wax caqli badan bay sheegayaan. Markasta xoolaha kale bay dhahayaan: "Maya, saan sameeya, saan hadaa saan sameysin faa'iida baa ka helaysin, saan sameeya, saan sameeya." Markasta dadka xoolaha kale fikirkooda way bedelayaan, fikir fiican bay siinayaan. So meesha xoolaha beerta waxaa ugu caqli badan doofaarta, labadan doofaar weliban ah, Napoleon iyo Snowball. Laakiin waqtiga markuu saas usii socdo, labada dhexdooda markasta mashaakil baa dhacaya. Isla yacni mid Napoleon wax buu sheegaya, Snowball wax buu sheegaya, laakiin kuma itifaaqayaan waxba, kuma itifaaqayan. Markasta way tartamayaan. So markasta mashaakil baa ka dhex dhacay. Doofaarka la yiraahdo Napoleon, ay baa jiray, eryaal ayaalna way joogeen. Ay ka mid ah mar wuxuu dhalay sagaal caruur. Sagaal caruur markiiba uu qaaday, wuxuu geliyay meel. Meeshaasna wuxuu yiri, meeshaasna meel buu geliyay, meel oo cidna arkayn, asaga keliya oo geli karo. Sagaashaas ay buu soo koriyey oo cidna ogeen. So marka hadda ay dhibtaan imaaday, marka ay mushkiladan timaaday, Snowball wuxuu ku yiri: "Aniga waxaan leeyahay eeyaal oo barkiiba asaga eeyaal oo idinkani cunaysa." So eeyaashii buu soo furay ilbaabkooda, wuxuuna Snowball dhahay: "Snowballka dila." So saasuu Snowball asagana ka baqay, markaas beerta ka baxay oo asagana saas baa lagu eriyey. Hadda kadib doofaarka mas-uulka wuxuu noqonayaa Napoleon. Napoleona mas-uul ka noqonaya xoolahoo dhan oo markasta asaga fikirkiisa la qaadanaya, liana waa doofaar caqli badan. Laakiin Snowballna wuu joogay, Snowballna saas buu ku eriyey. Wuxuuna ikhtaartay xoolaha mid ka mid ah, Squealer magaciisa la yiraahdo, inuu u yahay afyeehin, maxaan dhihi karnaa, ninka u hadlaya, yacni ninka u hadlaya. Wuxuu ikhtaartay xoolo ka mid ah, mid la dhaho Squealer. Markaas xayawaankaas markasta xayawaanaadka u tegaya, wax kasta uu qancinaya, wax kasta uu qancin karaa. Yani masala wax xun xataa uu qancin karaa, wuxuu dhihi karaa: "Alla, wax xun ma ahe, waa wax fiican." Yani waa xayawaan dadka fakirkooda bedeli kara, si fiican u bedeli kara oo qancin kara. Napoleon, doofaarka la yiraahdo Napoleon. Sidoo kale Napoleon hadda maalmaha markay socdeen wuxuu bilaabay inuu heerarka, yani qawaacidka iyo ruleka ay sameeyeen, inuu tartiib tartiib u bedelo. Sidoo kale Dadka kale ka cabsigeliyo, isla markaana isticmaalo dacaayado si u xakameeyo xayawaanaadka. Napoleon markuu meesha hogaamiye u noqday, xaaladii waa sii xumaatay, cuntadii way yaraatay, shaqada way kordhay, xayawaanadaha qaar ka mid ah ayaa la dulmiyey. Farasyaasha mid ka mid ah waxaa la dhihi jiray magaciisa Boxer. Boxer si kheyra caadi buu u shaqeyn jiray, markasta subaxdii uu shaqeyni jiray ilaa habeenkii uu shaqeyni jiray. So maalin ka maalmo ah Napoleon wuxuu qaraar keenay inuu horta maalin ka maalmo ah tacbaan buu noqonayaa. Markaas wuxuu leeyahay isbitaalka haye, isbitaalka baan kuu diri doonaa, laakiin been buu u sheegayaa. Wuxuu sameynayaa inuu faraskan qof kale u iibiyo. So faraskan uu iibinayaa isagoo oonan fahamsanin in la iibinayo, waana la iibin doonaa, waana la qawraci doonaa hadhow. Doofaariinta ayaa hogaaminayay xoolaha oo dhan oo beerta jooga. Sidoo kale doofaarta aad taqaana keliya sida loo qoro, sida wax loo akhriyo, markasta ruulayaasha si tartiib tartiib ah oo khiyaano leh ay bedeli jireen, xoolayaasha kalena si kale bay ugu sheegi jireen. Napoleon hogaaminaya. Sidoo kale agtiisa waxaa jooga sagaal ey oo naxdin badan leh, oo dadka xoolaha kale markasta ay rabaan inay wax rabaan inay sheegaan, xoogaa eygay ka baqayaan, markaas waxay rabaan inay sheegaan ma sheegayaan. So heybad buu leeyahay Napoleon. Napoleon wax kasta wuxuu jecel yahay inuu bedelo, wax kasta sida asaga rabo, si asaga rabo buu rabaa inuu u bedelo. So qawaacidkii uu bedelay, heesta ay sheegi jireen markasta wuu bedelay, hees kaluu keenay, qawaacid kaluu keenay, u bedelay, wax kasta siduu rabo buu ka dhigayaa. Markaas qaacidada, xataa qaacidadaha ugu muhiimsan ee tahay anaka qof insaan ah lama shaqeynayno, anaka qof insaan ah waa cadowgeena ay dhahi jireen. Hadhow kadib uu la saaxiibayaa, tijaaro la sameynayaa, xataa gurigiisa ugu yeerayaa, beerta ugu yeerayaa, dharka oo qofka xataa way xiranayaan. Markaas xoolihii way yaabeen, way yaabeen, way yaabeen qawaacidka si kheyr caadi u bedelmatay. Xataa qofka insaanka bani aadamka iyo doofaarka ee kala garan waayaan yaa waay insaankii, yaa waay doofaarkii. Xitaa qaacidadii ugu muhiimsaneed ee ahayd xayawaanaadku dhan way siman yihiin way bedeleen. Waxay qoreen xayawaanaadku dhan way siman yihiin, laakiin qaar ka mid ah xayawaanka way ka sii siman yihiin kuwa kale. So saasay ku dhammaanaysaa xikaayada iyo kitaabka. Kitaabkan wax badan aa laga fahmi karaa, wax badan aa laga soo saari karaa. Waxyaasha kasoo saari karno hadda isla fiirino. Yacni ugu dambeyn xikaayada, xayawaanadii ma kala saari karto yaa doofaarkii ah, yaa bani aadamkii ah. Doofaariyadii waxay isku bedeleen qof bani aadam camal ah, xataa laba lagu ku soconayaan, dhar bay xiranayaan, way isbedeleen, qeyr caadi bay isku bedeleen. Sheekada ma aha sheeko xoolo keliya. Sheekadan waxay ka hadleysaa siyaasad bay ka hadleysaa, dhaleeceyn siyaasad oo qooto dheer, dhaleeceyn siyaasad ah oo qooto dheer. Waxaa kasoo saari karnaa inay awoodda musuq maasuq keeni karto. Qofka markuu awood helo oo awood isaga gacantiisa ku qaato, inay musuq maasuq imaani karo. Waxa labaad aan ka fahmi karno qisadan iyo sheekadan, kacnado iyo markii ay shacabka thawrad rabaan inay sameeyaan, isbedel markay rabaan inay sameeyaan, in mararka qaarkood ay ku dhameyni karto dulmi badan. Yani anaka shacbi ahaan haddaan rabno thawrad inaan sameyno oo kacaan inaan sameyno, markasta ma aha inaan ku najaxi doono, maya, dulmi inuu ku dhammaan karo way noqon kartaa. Waxa saddexaad aan ka fahmi karno, dadka aan wacyiga lahayn si fudud ah baa lagu khiyaani karaa. Yani qofka hadduu aan wacyi qabin oona naftiisa isbarin oona adduunyada kala fiirin, waa la khiyaani karaa. So hadda xoolaha kale, doofaarta kitaab bay akhrin jireen, wax bay akhrin jireen, wax bay qori jireen, markasta iyaka way is horumarin jireen. Laakiin xoolaha kale way iska raaci jireen, laana waxay dhahi jireen: "Alla, kuwan wax way yaqaanaan, anaga wax ma naqaanee, ayakan la soconno." So qofka hadduu oon wacyi qabin oo naftiisa is horumarin, dad kalaa khiyaani kara, dadka kale asaga mas-uul ka noqon kara, asaga naftigiisa mas-uul iskama noqon karo. Okay, kitaabkeena saas oo ahaa. Insha Allah waxaan rajeynaya faa'iida ka hesheen. Waa kitaab caan ah, idinkaba akhrin kartiin, internetka waa ka arki kartiin, akhrin kartiin. Waxaa la yiraahdaa Animal Farm, waa kitaab caan ah. So videogeyga intaas ahaa. Waxaan rajeynaya faa'iida ka hesheen. Please like, subscribe kayga ilaawina, commentkana ra'yigeena iisoo qora iyo videoyaasha kale iga jeceshiin inaan iisoo geliyo. Qamar, durdur durdur iyo videoyaasha kale iga jeceshiin inaan iisoo geliyo. Waan is salaamay, is arag dambe iyo video kale. Bye bye.